Walaale, maxay ahaday walaale, halka u horeysan inooga soo bilaabaya. Horta walaale, anigu maxay ahaday, Kaltuun baa la dhahdaa magacayga.
Maasha Allah.
Kaltuun, waxaan ku dhashay walaale meel baadiya. Waxaan garaadsaday annagoo naalla meel baadiya.
Waan gartaa.
Ama miyiba sida loo yaqaano.
Okay, maasha Allah, miyi baad deganeydeen, waa gartaa.
Miyi baan deganayn. Marka walaale, aabbahay wuxuu ahaa, maxay ahaday, wadaad buu ahaa.
Waan gartaa.
Wadaad ha ahaado walaale, wuxuu ahaa qoladan maxay ahaday, dee adigu wadaadka beriga hore ee dadka dhulka diintu maxay ahaday adigu ku yara maxay ahaday, waati dadka wadaadada wadaadaysi loo kaxaysan jira, loolan jiray wadaadka halkaasa wadaad lagu sheegay, maxay ahaday, inoogu yeedha, hainoo wadaadeeyo, reerka qur-aan hainoogu akriyo, waa kaas.
Si fiican.
Dabeetana aabbahay saasaa loo kaxaysan jiray, ilaa ka daan baa laga yaqaano la kaxaysan jiray. Aabbahay waa la kaxaysan jiray. Marka afar caruura baanu hayn iyo hooyaday baanu hayn.
Waan gartaa.
Markaa hooyaday waxay ahayd islaan kulul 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 bay ahayd walaal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabeetana aabe waa naga tagaa oo maxay ahayd reerahaasaa kaxaysta oo waa wadaadeysi tagaayo, reerahaas uusoo wadaadeeyaa.
Waan gartaa.
Reerkaa uusoo wadaadeeyo ee maxay ahayde ee uu qur-aanka usoo akriyaa gabadh siiya. Oo yidhahda maxay ahayday, mar haddii maxay ahayday aad noo wadaadeysay oo aad maxay ahayday aanu qur-aankaagii iyo maxay ahayday, maasha Allah, wadaadow, maxay ahayday, anaguna waxaan kugu sharfaynaa inaanu inaan ku siino.
Waan gartaa. Haye.
Wadaadku wuxuu ahaa maxay ahayday, dee qasalada wareegtana ma odhan karno, waynu la yara saayiraynaa abe maxay ahayday walaale, adigu oday guur badan buu ahaa.
Okay, xaafad kasta oo qur-aan kusoo akhriyay gabadh baa la siin jiray adigu aabbo.
Adigu badan haa, badan haa, adigu haa badan.
Haye, adkaata. Haye.
Dabeetana meed buu guursadaa meel hablaayo beryo markuu joogaabuu haddana fura, haddana meel kale haddana looga yeedhaa, haddana sidaas leeg. Dabeetana mar wal oo qoys ka soo burburo dub buu noogu soo noqdaa, anagu noo yimaada.
Haye, adkaata.
Mar kasta oo qoys ka soo burburo anagu dub noogu soo noqdaa.
Haye.
Hooyada waa islaan kullo.
Haye.
Sidaa markuu u yimaadaa bay tirahdaa, "Baariya, maxaad naga soo doontay? Maxeeday sow reer maad samaysano, meel maad degino, qoys maad yeelan, maxaad iga soo doontay aniga?"
Haye.
Dabeetana adigu yo adigu yo adigu yo in badano in badano in badano in badano, marba adigu sidiisiyo guurkiisiibu iska sii watayo, guurkiisiibu iska sii watayo, guurkiisiibu iska sii watayo. Maalintii dambe ayaa dadku waa dalaaye lagu diro, layidhi reerkii wadaadkii waxaa ka hantiday gabadh kulul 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 habaar qabto.
Haye.
Wadaadku waa dabadmeero meelahaasi wareegaa.
Adkaata, waan gartaa.
Reerkii aadhi lahaaye, awr lahaaye, maasha Allah lahaaye, caruur lahaaye, halkaa deganaa.
Haye.
Gabadhaasaa hantiday. Awalba waa guursan jiray oo shiikha caankaabuu ahaayo, awalba waa guurguursan jiray, dee guurkiisa gabadhina ma diidi jirin dee.
Okay, ilaa mise dumar ma kaa guursaday?
Aabahay kolley 11 waan hubaa.
11 dumar u guursaday.
Aa.
Haye, tabliiqa wareeguha.
Waa dhici kartaa.
Haye.
Hadda ma garanaysaa?
Si fiican, si fiican.
Marka Cabdilqaadirow, sidii adigu ay kusoo socoto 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 socoto, odayga islaanti waa lagu dira.
Haye.
Dadku waa balaayo, waxaa la yidhi bisinka oo ninkanba gabadhana hantiday oo reerkaba ka hantiday oo eriyadeedaba ma soo mari karo, xataa ma soo dhawaan karo.
Haye.
Marka maalinkii dambuu noo yimi, maalinkii dambuu noo yimi, maxay ahayday, dabeetana markuu noo yimi, dabeetana ayuu habeen soo guuraynayu noo yimi. Markuu noo yimi noomuu soo gelin halkaa, maxay xerada dabadeeda loo yaqaano duleedka reer baadiyo u yaqaanaan.
Si fiican.
Ayuu seexday.
Waa la soo eriyey miya habeenkaa markaa talow?
Subaxii reerkii soo eeg buu yidhi, de waa maxay waana nalagu soo diro, waa noo ciil qabaa moogta.
Haye.
Islaantanu dee ayaa ciilka hayaa, dee reerkaba ka hirtay badi.
Haye.
Marka maxay ahayd halkii dee uu reer markuu sameeyo, isagu wuxuu rabay inuu reerka u yimaado, aadi uga kaxeeyo, awrta wax ka kaxaysto, reerka iyo ku xooleeyo. Waa kaas. Iyana waxay tiri soomaad guursan dee nadaa haddaba annaga.
Si fiican. Haye.
Odayg waa noo yimi. Markuu noo yimi aabe ayaa subaxii markii waagu barya, anagoo markaa kaakacnay, carruur baa noota noogu yaray, 3 bilood bay markaa jirtaa iyo saddex yaryaro markaa halka yacyacayo isku nuuga baanu.
Haye.
Caqli baan leeyahay markaa anigu iyo maxay ahayd inanunba markaa iga weyn, labana waa iga yararta.
Si fiican.
Dabeetana subaxii markii waagu baryey ayuu halkaa kasoo galay, waar salaamu calaykum.
Haye.
Dabeetana waxay waar salaantaada ma naqaane, maxaad meesha la cimaamad weyntay aad waday saaka? Kolle wax khayr qaba ma soo wadidi.
Adkaatay. Hooyaa ku tiri.
Hooyaa ku tiri.
Adkaatay. Haye.
Wuxuu naa horta gabadh yahay inaad reerkaygan iga qaado oo aad haddii Alla ka dhigo alaabta maxay xoolahaygaba isku dubaradaataa baad moodaysa ayaa doonaysaa, illa waa waxa dadku sheegayey. Naa waa lagu sheegay inaad reerkayga iga hantiday, dee waa lagu sheegay.
Haye. Adkaatay. Aabboo la soo diray. Haye.
Aabe waa lasoo diray, maanta waa cirku maraya.
Haye.
Dabeetana adigu iyo halkii adigu iyo shaydaanna dee marka shaydaanka hadalka tarmiye, adigu shaydaan baa meeshii hadalkii tarmiyey oo dabeetana labadii qofba waa isku boodi.
Hooyihii aabboo isdileema.
Waa isdileenba.
War islaantooda ay ka qabta. Haye.
Aabe bur buu haystaayo, waa lasoo dirayoo isagu waxa u go-an maanta inuu islaantan dilo, gawdaa ka saara u go-anba.
Takbiir. Adkaatay. Haye.
Way u go-an tahay.
Haye.
Allah ilaahay, ana waa gariireynaa, waxaanu leenahay alla ilaahay rabbo aabiyo hooyana islaam bisinka bisinka bisinkooda waa gariireynaa. Labada yada markaa waaweyna caqliga leele, labada yaryari midna 3 bilood bay jirtaa, midna sanad iyo adigu waxbay jirtaayo, waa waxa dee aan waxba garan, laakiin labada yada markaa caqliga le waa naxsana, waa taagtaagana.
Haye guys, waxaan idin weydiiyey, idinka weligiin aabbo hooyo ma dilay? Intiinana daawanaysaa, aabbo hooyo garaacay weli ma ku garaacsateen? Okay, idinkuna waad daawanaysaan. Markaa odaygii islaantiina way isgaleen, way isku jiraan.
Waa iskaleen, waa anaguna waa daawadan kana qaylinay, wareegnay, aabo hooyo wiiq wiiq sida shimbiraha halkanaan marmar ala hooyo. Haddaba inan iyo inan baanu ayaanu kala nahayo.
Haye.
Ilaahay ragga iyo dumarkana ma simin dee oo caqligay isku dhaafeen.
Waa kow.
Anigu waa ku wareego, labadiiba sidaa ugu dhex wareegayo, aabo hooyo, aabo hooyo, aabo hooyo, daasaan qurosasaan ugu dhex wareegay. Inankana big buu yidhi oo meeshii cid ugu dhaweyd buu aaday.
Haye.
Oo inanka 2 sano markaa iga weynaayo, aniga kor iga weynaa.
Si fiican.
Dabeetana maxay ahayd, 2 sano iga weynaa inankii. Dabeetana maxay ahayday, inanku waa cararay, dad buu tegey. Dabeetana wuxuu yidhi aabe hooye waa dilay.
Haye.
War ka soo kacaaye, ka soo kacay, ee aabahay hooyaday waa dil, ee aabahay hooyaday waa dil, ee aabahay hooyaday waa dil, ee aabahay hooyaday waa dil. In dabeetana waa lasoo kacay ooshii eriyadaasi meesha roob markaa daay baa lagu soo guuro, ummadii eriyadaa deganada way soo yaacday.
Haye.
Intii markaa maxay ahayday laisugu malaa de waa laisu yeedhi jiray, adu garan maayo, kolley eriyadaa wixii yaalayba waa lasoo guuray, waa lasoo yaaca.
Haye.
Anigu bartii baan ayaan wareegayaa, waxaan leeyahay aabow hooyo, aabow hooyo istaayay, aabow hooyo daayay, aabow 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 daa hooyo, hooyo aabe daa hooyo aamusa hooyo daa aabow hooyo siida aabow.
Marka ayaa la garaacayaa, markaa labadooda yaa la dilayaa?
Bur buu sitaa odaygu, maxaa la dilayaaba markiiba ile rag iyo dumar isku xoog mahe. Naorta reerkayga iyo afaarahaygan iyo waa islaantaadan i hantiday, waad i hantidaybo. Halkaasaaba bur ka soo qaato. Dabeetana markuu aragtay burkiina waxa isti ka qaado, dub buu ugala baxo, laba ku rogo. Horta labadaa gacmood baa ugu horreyso, malow buu ka siiyey markii ugu horreysay.
Oo way jabtayba labada gamcood.
Labada gacmoodba waa jabeen.
Allahu akbar. Haye.
Waa la dul maray Cabdilqaadir owo kamaba daynine, waa madaxeey, waa gacaney, waa aadiney, waa meel walbaay dhulkuugu tuurayba.
Haddaa waa sheekhii.
Sheekhii weeyaan.
Haye, adkaata.
Mindi baabu la soo baxo, waxaaba malaa dee bareeba dee.
Gawrac.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Rabbigii laliinka. Dabeetana markii horta anigu aan mindida arkay, hooyana mindida aragtay, aniga waa iga bakartay. Waxaan wata hooyo maanta gudaysay, waa la beriyey hooyo. Dabeetana hooya ku ti, "Waryaa, waryaa, waryaa, waa ninka war dhiigayga haysa saaren, waryaa, waa ninka war dhiigayga haysa saaren, waryaa, waa ninka war dhiigayga haysa saaren." Saddex jeer bay ku libceysay. Ilaahay aabe iimaankiibu kusoo celiyey oo mindidii wuu ka dayay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah. Samuradda ka dhiga, alxamdu lilah. Hooya waa badbaada ugu dambeyn. Like saara guys, inta ilowda please. Show culimo sheekhakuna way dili jireen islaamaha. Ku soco.
Dabeetana markii ooshino ooshi waa soo yaacday iyadoo markaa hooya dhulka taalo, dee dantiisii dee uu ka dhamaystay oo dee markaa aanu uu halkan warwareegayo isleeyahay, dee markaa iimaankana kusoo noqdo isleeyahay, xagaad geysaa? Oo uu halkan gaardiyayo, halkan marmaraayo. Aanu waxay aanu marba anagu ku ooyeyno, aanu hareeraha ka marayno, hooyoy kac, hooyoy kacdahayno, uu marba naga didinayo, uu leeyahay, "Iskaga taganaya, na iskaga taganaya, tan dhimatay, ordo iskaga taga, ordo iskaga taga," oo nagu leeyahay. Ayaa dadkii ooshi oo yaacaysa noo timi. Hooyo halkan madaxan dhiig baa ka daaya, dhowr meelood baa dhiig ka daaya, gacmuhu waa jaban yihiin. Adigu hooyo marxalad adag bay ku jirtaa marka. Dabeetana adigu halkaa ooshi adigu wixii markaa ay qaban karayeen ama ay ku maxay ahayd ku caawin karayeen hooyo waa la caawiyey, waa la qaaday. Markaa hooyo dhakhtar baa loo qaada iyo meel gaari ugu dhowo, dee adduunkuna maxay ahayd iska isgaadhsiinta ku yaraydoo meel gaari uun laga gaari karo un baa la qabatiyey hooyo. Xoolaha wixii markaa fiicnaaya markaa iib gelayayna waa la kaxeeyo, dee islaanta lagu soo daweynaya. Dee waaba u hormudo, maxay ahaday, islaantu wax ka qaadayo, dee adhigii buu kaxeeyo, dee talaba isagay haysataa.
Haye, markaa sanadka ma xasuusataa sanadku ahaa?
Haa, sanadka waan xasuustaa.
Waa sanadkii markaa?
Sanadku waxay ahayd ilaa adigu maxay ahaday ilaa 97-kii mala meelahaase, ilaa adigu ilaa 98-kii, ilaa 97-kii meelahaase.
Si fiican, okay, ku soco.
Adigu malaa ilaa 5 jir meelahaasaan ahay. Iminka anigu ilaa 30 jir waan ahaa, laakiin ilaa 5 jir meelahaasaan ahay ayaan ahaa. Dabeetana hooyo waxaa loo qaaday dhakhtarkii. Hooyo dhakhtarkii baa la geeyey meeshii gobol noogu dhowaa, gobol wax lagu dhakhtariyo ayaa hooyo la geeyey. Waa la dhakhtariyey. Markii la dhakhtariyey hooyada meeshii la dhigay de oo markiiba de iska dee waxaa la wadaadkii dilay, maxay ahaday, tii la isgaarsiiyey. Dabeetana walaa hooyo walaaladeed baa yimi. Hooyo walaaladeed waa xanaaqeeno, maxay ahaday, aabe rasaas bay ku rideen. Hooyana keligeed baa la dhalatay oo ay markaa maxay ahaday ay habla leeyihiin abtiyaasha.
Si fiican.
Marka waa xanaaqeen abtiyaasha, rasaas bay ku rideen. Markay ku rideen aabe markaa wixii xool u waday iyo wixii hanta u waday intuu u geeyey ayuu kasoo noqday, ile meeshii colaad baa timi. Markuu kasoo noqday annagana markaa oosha inan oosha nalooga soo kaxeeyey meesha taalo cidda isku dhow yihiin. Aanu isxigna baa naloo soo kaxeeyo, nala yidhi inan gashaanti oo weyn baa la yidhi wax usii karkariyo inanta yara 3 bilood jirtana caanaha iyo riyaha iyo waxaa uliso, maxay la joog reer.
Si fiican.
Bartaasa inanti ayay nala joogtaayo, halkana aroos laga dhisaayo, fiidkay fiid raacdaa, waa naga tagtaa. Ciyaar baa la tumaa, waa naga tagtaa. Waxa iyagana dhalaqyaanu nahay oo ta noogu yara 3 bilood bay jirtaayo, waa xilliga lahe daragaday saaran yihiinoo dhalaq weeyaan. Waxay ku tahay naya halkaa caanahaasaan u dhigaya caanaha.
Oo habeenkii way idinka tagtaa ama bahladu idin soo galaan markaa? Haye.
Bahalaha waa gabadh gashaantay iyadu, ma bahalaha madan bay ka leedaho, halkan agteedana ciyaar baa laga tumaya, hadaa miyay ku jirtaaba iyadu.
Gashaantidaasi fiidkay fiid raacdaa. Adigu waxaan sidii ku jirnaba aabaa noo yimi, aaba fiidkay naga tag, aaba fiidkay naga tagtaa, inanta noo keenta, aaba waa naga tegin, aaba wadaadkii reeraha usoo wadaadayn jiray ee adduunkiisa mari jirayba waa xadhubno, lugtaanu ka xidh. Aabe markaa hooyadii baa noolo, hooyadii waxay ka xanaaqday inuu maxay dahay dee xaaskiisii dilay oo dee adduunka dhibaatay, wax dhibaato ka riday. Marka nooma imana bartaa nooma soo dhaafin, waxay tidhi maxay dahay ha haysto carruurtiisa mar hadduu xaaskiisii dee iska eriyo dilay oo waa kaasoo ayaya nooma iman.
Haye, dhalaqu guys, dhalaqa intaan fahmayn waa markuu ilmuhu yar yahay. Ku soco.
Aabe inantii yara 3 bilood jiray buu qaaday, ayay u geey. Wuxuu yidhi horta bal taa yare baktiheese aan maxay iyadu caanana cabi karayn, waxaan soo qaadan karin wixii ag yaalla xataa aan soo qaadan karaynin, cid wax siisa ama habta aanan haynin, taa yar iga hay.
Si fiican.
Ayay inantii yar bay ka reebtay aabe. Aabena wuu nagu soo noqday. Saddex baanu markaa nahay, saddexdayadii iska ka ay haystay oo marba qof baa ooshaasa qof noo soo dirta, markaa dab noo saara. Aabbahay qof maxay ahaday markaa dee yaqaano sida wax loo qalo, ariga loo qalo, oo si dee qof dee shaqaale dee maxay ahaday dadka qaar baaba dee ragga qaar baaba dee kala shitatabaysane dee kitaabka akhriya halkaa fadhiista, wax kale ma yaqaano.
Kitaabkaasunbuu akriya. Markaa kitaabka xaguu ka bartay laftirkiisa haddaan wax kala aqoon? Siduu u bartay qur-aanka iyo diinta miina uu joogay?
Marka camal ma sheege. Marka waxaan leeyahay Cabdulqaadir fahan sida wax loo kariyo, sida wax loo raro, sida wax loo furo, sida loo qalo ariga, sida ubad dee wax loo siiyo, sida waxaasoo dhan dee aabahay ma garanayo.
Okay, wuxuu aqaanaa un sida dadka qur-aanka loogu akriyo.
Sida dadka qur-aanka loogu akriyo, sida ha halkaasaa lagaa doonaya shiikh oo sheekh habeeloo, dabeetana reerkaasaa kaxaysanayo, gurigoodii bay geysanayaan. Marka gurigeeda geystay ari bay u qalqalayaan oo beriga sanadaaba halkaasaa wadaadkii lagu haysanaya, lagu wax lagu siinaya. Isagu markaa waxaan waxbaba kama garanayo caruur korinteediyo maxay ahayde wax kale maba garanayo baa bahay. Islaan guursa waa yaqaan, maxay ahayde reereena usoo wadaadiyey, intaasunbuu yaqaanaa bes, laakiin korin iyo maxay ahayde waxa iyo wax karis iyo dheri baa dab la saaraayo, waxaa ma garanaya abahay.
Si fiican.
Marka xilligaa ay cuntada gaadhabu ayuu qof noo doonaa, noo kariya, waxaa eriyada maxay ahaday reeraha darisada nooga doonaa.
Si fiican. Guys, like noo saara please, hal mar like saara. May maqashaa walaalo? Like noo saara guys. Dadka wadankii jooga xoogaa khadkaa xoogaa ciilay, wadankii khadkiisu aad dhiiq dhiiqdaas maayo, dhiiq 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 dhiiq. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, soo dhawaada, like saara. May maqashaa walaalo? Inantii dhamee sheekeynaysay buu ka dhacay be. Soo dhawaada guys, sheekadu aad bay u macaantay soo maaha? Wallahi sheekadu waa macaantay, gabadhuna si fiican bay u sheekeynaysaa, walow ay af Soomaali waaweyn ku hadlayso. Haddaad fahmi weydaan iweydiiya waxyaabaha ay ku hadlayso. Aniga laftirkeyga waxyaabaha qaar waan qiyaasaya, hadalkeeda maan ka qiyaasaya, laakiin weligii ma maqlin. Laakiin haddaad hadalkeeda si fiican u dhageysatid waa fahmaysaa waxay ugala jeedo. Idilay inanta aawey, ma dabkaa ka dhacay talow? Ya war inantiya la booday. Walaal, maxaa ku helay?
Cabdilqaadir oo ma khadka iga go'ay.
Khadkaa kaa go-a laga yaabaa. Soo dhawow, haye, ku soco.
Haa wala, waan dhowahay.
Haye.
Aaba ma yaqaan markaa sida wax loo kariyo, sida ubad loo kariyo midna ma yaqaan.
Marka xilliga wax karinta gaadho ama anaaba oo aanu gaajoona, cidda darisada u tagaa oo yidhahdaa, "Kaalay, carruurta waxay ugu karin."
Haye, waa royal oo kale un aan cunto karin karin. Ku soco.
Aabe talaa ku caddaatay. Iyadoo tala ku caddaatay, marka horeba uu yaaban yahayba ayaa looga yeedhay xaggii hooyo ee hooyo markay tagtay ee kabantayba ayaa loo yeedhay.
Si fiican.
Waxaa la yidhi, "Inantan warqadeedii soo sile, waa dishay oo maxay ahayde, waa dhibaataysay, soo si warqadeedii."
Waa kow.
Abtiyaala waxay yidhahdeen, "Inantan warqadeedii baan rabnaa, inaan hablaba iyadaanu leenahay, in la silciyo ma rabno, inanta warqadeedi waxaan nama maraan."
Waan gartaa.
Aaba wuxuu yidhi, Ma islaantayda hooyadaaba ii tacabtay oo ii ubad ii dhashay oo waa kaasoo maxay ahayday bisinka." Ma jirto waxaa wax furnin la yidhaahdo, magaca furnin mama maqli karaba.
Haye guys, su-aal baan weydiinaya, weliba gaar ahaan hablaha. Hablo, ninka labada gamcood kaa jabiyey ee ku dilay ee ku garaacay, mar kale ma kusoo laaban layd oo gurigiisii ma iman layd oo oori ma u noqon layd? Ee weliba muddi kuula soo baxay ee rabay inuu ku qalo, mar kale oori ma u noqon layd oo gurigiisii ma u dhex fadhiisan layd? Ku soco. Aabba u diiday inuu furo markaa. Ku soco walaal.
Dabeetana walaale,
Haye.
Adigu in badan, in badan, in badan, in badan, in badan, in badan kadib, markii aan aabe la yidhi fur, isna yidhi furi maayo, fur, furi maayo, waari fur, furi maayo, in badan la isku celceliyey, hooya waxay tii, soo halkaa ma taagnaa? Rag isku dili maayo anigu, walaaladayna fur bay leeyihin, isna wuxuu leeyahay furi maayo, anigu rag ma isku dilaayo, warqad ma dooni maayo, ubadkaygaan korsanayaa, ubadkaygaan qaadanayaa, ninkaana wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, nin dambana ma rabo, ubadkaygaan korsanayaa, walaalayaalow, adna afaarahayga ka baxa, ninkuna afaarahayga ha ka baxo. Anigu ubadkaygaasaan u go'ayaa. Hooyo iyadoo bartii markay tiri ubadkaygaan u go'ayaa, adigu waa abtiyaashay, way xanaaqeen because waxay rabeen in ay hooyo warqadda uga qaadaan bay rabeen, ninkan ay xanuujiyaan. Marka hooyana waxay aragtay sida dee raggu isku yihiin, fur, furi maayo, furi, furi maayo, fur, furi maayo, dadka waxay waar waaba isdili doonaan. Hooyaday farahay ka qaaday. Marka waxay hooyaday go'aansatay inay hooyaday shaqaysato oo xamaalato oo ay wax la soo baxdo. Marka horena hooyaday waxay u dhalatay qof karti leh. Oo oday maqaaxiisha ah bay furatay, danteeda u shaqo tagtay. Way shaqaysatay. Berye markay joogtay, horta walaalaheed bay ku noqotay oo tagto, waxay tihi, "Waxaan rabaa inaan shaqaysto oo aan maxay ahayd aan dee maxay ahayd aan ubadkayga u shaqaystaa baan rabaa, inaan shaqaystaa baan rabaa." Waa tumata nala hadlaysaa baa le horta marka hore.
Waan gartaa.
Dee walaale, waa Zaynab. Zaynaba, Zaynaba, maynaan isugoyn aad ninkii naga raacin. Walaal, kama raacine. Maxay tahay, waxaan doonayaa xaqaygii walaal aabaha in aan ka dhaxlay, hooyada aan ka dhaxlay baan doonayaa. Marka waxaan rabaa walaal inaan la siiyo. Waa kaa Zaynabay, xoolo nin la siiyo anagu ma hayno, ninku waa kii shalay ku dilay, ubadkiisana isagaa dhalay, nabadgeliyo.
Haye, xaqii hooyada waa loo diiday.
Dhaxalkii hooyadeed iyo aabaheedu bartii baa laga mariyay. Adigu in badan ashkato, in badan kadib waalay ma jirta baa layidhi, xoolo nin la siiyo walaale ma garanay, ninku waa ninkii shalayta sidaa kuu galae, dad annaga nala tala tahayna barta nala fadhi, annaga warqadii caawa iyo beriya saa dambe kaaga keenayni. Haddaan nala tala ahayna dee iska oran.
Okay, sidii bay ku tagta.
Hooyaday sidii bay ku tagtay, muruqeeday maashay, qof kartile bay ahayd.
Maasha.
Ilaahay waa la qabtay.
Maasha Allah.
Maqaaxisha ah bay furatay.
Maasha Allah.
Halkaas muruqeeda ka bilowday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Hooyaday Markii ay beryo ay shaqaysatay ee meel fiican ay u maraysay xaaladdu, ayaa lagu yidhi inantaadii yarada ma garanaysaa ee 3da bilood jirta, markaa sanad bay hooya naga maqanta. Inantaadii yareed ma garanaysaa sanadka jirtay way ambatay, waa la waayay.
Waa kow.
Bahal baa cunaa loo malaynaya, in dhawada waa lalaa.
Allahu akbar, haye.
Hooya waa beere waq waayo ma odhana, way si soo days. Markaa inanta yar way luntay, qolo geeljirayaalaba markaa helay. Qoladii dee dhulkan isgaarsiinta le may ahayn, qoladii geeljirayaasha markay heleen way qaadeen inanta yareed, beel bay dhex geeyeen, waxay idhahdeen inanta yar hala baafiyo. Adigu sidii loo baafinaya inanta yar helayo, lasoo heliyo, maxaa la keenyo, caruur yarar baa subaxii lagu daro, la yidhi orda waxaaraha la dhex fadhiista inanta yaro. Inanta yar subaxii bay iska tagtay. Markaa xilliga la ogaadana iska galin dambeed baabay ahayd, markii la ogaadana gobolkii baaba dhacay. Adigu ma intii dambe ayaamii dambe dee la baafbaafinayay, dee adigu dee markii dee qof yaroo sanad jiro aan baday, dee adigu noloshiisa cidima ma baadhayna, adigu raqdeedunba la baadhayay.
Si fiican.
Markaa hooyo waa loo sheegay. Adigu markii dambe la hel inantii, baafin baa lagu helay. Markii la helay hooyo waa loo sheegay, waxa la inantaadi waa la waayay. Way timi, ayay u timi, waxay ku tidhi maxay ahayd inantii ma la helay? Haa, isii inantayda. Ayayna qof iska waayay labeeda, waxay tii dee kaxaysa ilmahaaga qaado, anigu laa ilaha illa maxaa ahayn bakar ayaa ilmahaaga maxay saaran.
Okay, sidii bay kusoo kaxaysatay, ku soco.
Hooyo ilmihii bay soo qaadatay, wayna soo martay. Markii hooyo ilmihii soo qaadatay, waxay tii bal carruurta kale isha kasii qaado, wayna soo marto dota waxa iyagiba waa ku oyni, waxa iyagiba waxa iyagiba waa ku oyni.
Haye, hooyo alla hooyo, qof hooyadii la soo koray oo qiimaheeda garanaya. Hooyo, hooyo iyo loof samuurada ka dhiga. Hooyo oo intaasoo sano kaa maqnayd ama sanad kaa maqnayd, meel miyi aad joogto aad u xiistay, waa ku dhegaysaa dabcan. Ku soco.
Hooyo waa murugootay marka. Hooyo markaa waa murugootay because noomay haynin hooyo waxay markaa nagu kaxayso oo maxay hayday ay nagu kafaalo qaado ama meelayna geyso. Hooyo uma noolayn inan maxay hayna beedadeeda oo ay la dhalatay uma noolayn, cid ay baahideeda ula carartaa oo maxay hayday uma noolayn. Walaaladeed waa kuwaasoo dee waa maxay hayday dee waa kuwa waa iscolaadsadeen. Markaa meelay nagula irkato markaa ma ahayn. Hooya waa iskaga iyadoo murugoonaysa oo aanu arkayno oo indhaheeda ka ooyeysa ayay naga dhaqaajisay.
Haye, sorry, haye.
Hooya waa iska shaqaysatay, waa iska shaqaysatay, waa iska shaqaysatay. Aabe isaga guurkiisu isagu isma taagee, aabe waa guursaday. Islaan yar buu noo keenay oo miyaraa. Ayaama markay nala joogtay ee aanu ku badhaadhnayba, maasha Allah, ay cuntadii noo karkarisay ee wax noo karisay ee aanu qofkii nalooga keenayay reeraha aanu ka raysanay ee aanu maasha Allah, alla hooyaa noo timi, alla hooyaa naloo keenay. Ayaamihii horena maxay ahayd intii hore ee caruusada ahaydna maasha Allah na soo dhaweysay, hooyo fiican bay noo noqotay. Ayaantii dambe igu tidhi, anigu markaa ina yaro xoogaa leeg baan hayo, ilaa 6 jir meelahaasaan hayo. Maalintii dambe igu tidhi orodoo soo karishaa. Soo kari shaah bay igu tidhi, orod shaaha ii soo kari. Intay halkaa fadhiisatay geedka bay tidhi orod shaaha ii soo kari.
Waa kow.
Dabeetana dabkii baan shiday oo shaahii baan saaray. Markaa shaahii saaray, adigu dabkii ololkii dabkabaa halkaa iga raacay, toob yaraan xidhnaa iga raacay oo toobkii waa igu olol.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adoo 6 jira?
Anigoo 6 jira.
Dabkii baa ku qabsaday.
Dabkii baa i qabsaday.
Haye, geeljiru waa cawaan, qof 6 jira baa shaax loo dirsanaya. Ku soco.
Xaggii ay fadhiday maahane xaggii kalaanu cararay. Xaggii kalaanu cararayoo aan dee cidina joogin, dhulku waa baadiyo, waa la kala fog yahay. Adigu aaya way iga soo daba carartay, way iga soo daba carartay. Adigu way qabatay, dhulka igu tuurtay, ciid bay igu liqday. Adigu anoo bislaaday bay baktays.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adkaata, haye.
Adigu xaggaa intaa kurdada yar laba qaar bay ahayd oo halkaa dhexda wixii laga bilaabo intaa hoosaa baan xoog uga bislaaday.
Subxaan Allah, intaa hoosoo dhamad ka bislaata.
Haa.
Haye, sorry, Kaltuun samurda ka dhigay. Guys, qofku dadku waxay noogu yimaadaan inay nagu nafisaan. Sheekadeeda ka sheekeynaysaa, sheekadan way adag tahay run ahaantii, ilaa haddana si fiican bay gabadha u sheekeynaysaa. Sorry walaalo, haye.
Hooyo hooyaa loo sheego leynaantaadii yarad waa gubatay.
Haye.
Hooyo sidii ila waa hooyo, waa beere, waa isi soo daysi.
Haye.
Bartii bay igu timi oo way soo qaado tuuladii, tuulo markaa ugu dhaweyd bay timi.
Haye.